Kulankan ay wada qaateen safiirada ka socda beesha caalamka oo maanta Hargeysa soo gaadhay iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo saacada qaatay ku qaatay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxa uga warbixiyey waxyaabihii kulankan laga wada hadlay gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo ganacsade Muuse Dalab, waxayna uga mahad celiyeen xisbiyada mucaaradka sidii fiicneed ay u qaateen go'aanka ay soo saareen.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kale aan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani madaxdiisa, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka cisho aanu ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aad uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisiibuu ka yimi hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xusbiyada mucaaridka.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.